Guddiga waxbarashada gobolka Gabiley ayaa maanta soo saartay bayaan ay ku sheegay inay dhalisan yihiin qaabka loo xaliyey khilaaf ka taagnaa dugsiga sare ee Qalax. Bayaanka ay guddiga soo saareen ayaa u dhignaa sidan: ku Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ku barasaabka gobolka Gabiley, ku maayarka magaalada Gabiley, ku guddoomiyaha waxbarashada gobol degma Gabiley. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 1-deedii 2021-ka, waxaanu la socodsiinaynaa mas-uuliyiinta kor ku xusan iyo dhammaanba bulshada ku gobolka Gabiley inaannu soo saarnay qodobadan hoos ku xusan. 1, in go'aamada ka soo baxay xafiiska waxbarashada gobolka Gabiley ee ku taariikhaysnaa bishii lixaad 28-keedii 2021-ka ee ku xusnayd og guddida horumarinta waxbarashada gobolka Gabiley aanan waxba kala socon haba yaraatee. 2, in aanu dhaliilsannahay qaabka loo maareeyey khilaafkii ka taagnaa dugsiga sare ee Qalax oo aanu u aragno in laga gaadhay xal aan loo dhannayn. 3, inaannu cambaarayno go'aanka lagu beddelay mar keliya qayb ka mida foolaadka macallimiinta dugsiga sare ee Qalax. Intaa kadib waxaannu diyaar u nahay inaan wixii toosin tilmaam ahba diyaar la nahay guddi ahaan. Allah mahadle. Waxaana warqadani ku saxinaa guddoomiyaha guddida waxbarashada gobolka Gabiley, Sheekh Xamse Xabiib Xuseen, iyo guddoomiyaha kormeerka waxbarashada gobolka Gabiley, Maxamuud Maxamed Cumar. Haddaba iyadoo maanta ay warqadaasi ka soo baxday guddiga horumarinta waxbarashada ee gobolka Gabiley ayay waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalintii shalay ahayd guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Gabiley oo qaar ka mid a warbaahinta la hadlay uu sheegay inay haba yaraatee ayna jirin macalimiin laga bedelay dugsiga sare ee Qarax. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Macalimiin baa jira fara badanood bedesheen, may jirtaa? Mee ma jirto, macalimiin aan bedelay ma jirto. Laakiin haddii loo baahdo, dee sunnaha dowladda waa ka mid in macalin laga bedelo dugsi oo dugsi kale loo bedelo. Waxaanu magacawnay maamulaha dugsiga sare ee Qalax Amran. Waxaa kale oo aanu isku bedel ku sameynay laba dugsi hoose. Maadaama aanu sameynay kormeer iyo indhaindhayn, waxay feedback u tahay in wixii qaldan meesha laga saaro.
Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa khilaaf xoogan ka dhex jiray macalimiinta dugsiga sare ee Qalax iyo weliba guddoonka waxbarashada ee gobolka. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.